Xildhibaan Maxamed Cali Dheer oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa dhaliila u soo jeediyey maamulka shirkadda leydhka ee magaalada Berbera, sheegana in qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera ay ayaamihii u dambeeyey ay leydhku ka bakbaktiyey.
Bulshada Berbera 5 sano ka hor baan arrintan u iftiimiyey xaaladda leydhka ee warshada leydhka lagu wareejinayay shirkad private. Dhibaatooyinka ay private ku leeyihiin ayay ka mid tahay. Privateku imika dowladda waxba kama amaahan karaan, laakiin xafiis dowladeed wuu caawin karaa, way wada shaqayn karaan.
Wuxuuna xildhibaanku madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in warshada leydhka ee magaalada Berbera uu ku soo wareejiyo golaha deegaanka ee degmada Berbera. Dhinaca kale, xildhibaanku waxa uu sheegay in qiimaha ay jebisay maamulka warshada leydhka ee halka unit ay ka dhigtay 0.39ka uu yahay mid ay khiyaamaysay dadka shacabka ee magaalada Berbera.
Haddii uu madaxweynuhu aragti fiyow ku eego leydhkaa Berbera, waxaan codsan lahaa inuu golaha deegaanka kusoo wareejiyo.
Xildhibaan, waxaa jirta intii leydhka la qabsaday ee warshada leydhka imika haysato waxay ugu timi 0.89, maantana waxay maraysaa 0.3.
Sidiiqa, waa su-aal fiican. Halkaa lafteeda khiyaamaa ku jirta oo ay ahayd shirkadan leydhka haysan maxkamad lagu geeyo. 0.3 baa ku yaalla boorka haddaad u fiirsato, laakiin warqadda biilka lagu keeno 0.39 baa ku yaalla, waa 0.4.
Dhinaca kale, maamulka warshada leydhka ee magaalada Berbera oo wax ka weydiina dhaliilaha loo soo jeediyey ayaa ka jawaabay eedeymaha loo soo jeediyey. Cabdilaahi Ducaale Cajub oo ka tirsan mas-uuliyiinta warshada leydhka ee degmada Berbera ayaana arrintaa ka jawaabay.
Dadweynuhu waa ogyahay laydhka baktiya ayay ayaamihii dhoweyto. Waxaa jirtay in saldhig aanu ku lahayn halkaa guriga madaxtooyada ee u dhow afka dekedda ayaa lan yidhi ka guura. 6 bilood, 7 bilood baanu deganay. Mashiinadii markii aanu soo rarnay, waxaweyaan haddana dee waxaweyaan in dabkii la istaaro bay noqonaysaa si habeenkii ugu horreysay emergency ah.
Iminka waxaad leedahay leydhkan bakbaktiya waxaa keenay ciladii ahayd in ijiinada lasoo raro oo meel kale loo raro. Arrintaa ma xaliseen oo iminka arrinkii ma dhammaado oo magaaladii Berbera leydh ku filan labada xaafadood ee magaalada, labada qaybood magaalada ma helayaan, mise weli shaqadii gacantaad ku haysaan oo waad wadaan?
Haa, waxa weeyaan baktiga Rabadaan ku beegmay leyrku baktiga waxaa sababta weyn ugu lahaa mashiinadii aanu soo rarnay. Madaxa degmadii gobolkuna way ka hadleen, iminkana arrintaas way dhammaatay.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.